Muuse Biixi Cabdina waxaanu leenahay, war shalay qabyaalad baa ku dejisay, saakana wax ku dhaameen lama hayo. Eeg, saaka dalka iyo ciidda iyo dhulkaa leh Ismaaciil dalku muu ka maarmaa? Soo taa may ahayn. Saaka waa Muuse dalku miyuu ka maarmaa? Maanta daaye barruu ka maarmayn bay la leeyahay. Marka waxaa lagu leeyahay, Muuse Biixi Cabdow, wardana waa adigaa ordaaye, adduunna waa adigaa ordaaye, dalkan badbaadi. Saaku shacbigu ku garaabayaa oo lagu arkayaa oo ummaddii shalay ku wadatayna ay ku wadataa, intii qabiilka qarqadha la haysayna ay saaka aaminsantay ninka qudhaatee shidaalka xakamayn kara ee qowlkiisu soconaya inuu adiga yahay. Waxay soo saareen 900 oo shilin, haddana waxay kasoo daba saareen 12,000 oo shilin. 12kii iyadoo taagantay ayay saaka ganacsatada tiri, ilay waa Cabdi oo waa nin jilicsane, 13,500 oo shilin iyagaa ku darsaday. Adna waxaad dhaafin weyday dollarka 800,000 oo shilin ayaad ku qasabtay shirkadihii dalka ugu waaweynaa iyo sariflayaashii. $100na waxaa dalka ka mamnuucday wixii ka hooseeya inaan la isticmaalin, si shilinka Somaliland u adkaado, dollarkuna aanu u kicin, taasoo saamaynaysa maciishada 6 million Somalilander. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin kuwa garanaya ee qabyaaladda iyo duufaanadu saameeyeen ee reeruhu ay rideen eanu anagu ridnay iyo indhoolihiina lagu lahaa shalay toole soo bedela ee go'aanka jilicsan leh ee haa iyo maya meel wada keenaya? Ereyadii shalay reer Sheekh Saxaaq Cabdowi lahaayeen waxay ahayd waa nin jilicsan. Jileecana waxaa ku tusaysaa 900 oo shilin, 12,000 oo shilin, 13,500 insaaka litirkii shidaale lagu kala iibsanaya. Go'aankaagu ma adduunyadu ka shaqeeya mise aakhira? Taasi waxay ku tusaysaa nin jilicsan inaad tahay oon waxba hogaamin karin. Habeen Ciisaad la kulmaysaa, habeen Nagada Bursi, labadaba jileec bay kaala kulmayaan, labaduna go'aankaagii way fashilmeen. Madaxweyne la akhristayna waa tan haa iyo maya isdaba socotaa. Taasina waa jileec, waayo dhegtaadaa lagu dambaynaya. Markuu Cali taa kaala hadlo ayay cibaadana taa kaala hadlaysaa. Go'aan jilicsan iyo wax jilicsanna shacbiga uma wanaagsanaa bilxaqiiqa. Shalay baad tiri 12,000 oo shilin, maanta gelikii dambena 13,500 buu litirkii taagay. Ma intaad huruddaad dad ree aakhiraada go'aanadan usoo saartaa mise dalkan aad xukumaysaad Cabda usoo saartaa? Aad baan u cadhoon jiray qabyaala darteed marka la yidhaha soo bedela Cabdi, waa ereygaan ugu nacbaa. Laakiin soodaana qaawiyey ee intii kula socotayba qaawiyey ee dadkii fashiliyey ee jileecii shalay lagugu sheegayey saaka practically u wadaa. Sawdaa xali waayey Ciise iyo Gadabuursiyo colaada ay socoto sanad iyo 6 bilood. Sawdaa xali waaye lays hor fadhiyo Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli ee hubka iyo teknikada laysku hor fadhiyo. Sawdaa maciishadii nololeed dadweynaha xali waayey. Sawdaa xakamayn kari waaye cayladaada amuraha dibadda, ganacsiga iyo qandaraasyada iyo dowladnimada dhex boodaysa. Sawdaa xakamayn kari waayey qoyskaaga dekada taagan ee maraakiibta kala baxaya. Sawdaa xakamayn kari waaye cayladaada boobayaa qarankaga dhigtay ee boobtay ee furatay macdarada iyo qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sawtan Cabdow sidii meydka lagaa tallaabsanayo ee qoys kaa tallaabsanayo, ay gabadhi kaa tallaabsanayso, ay ilmo yari kaa tallaabsanayo, ee ay Ciisiya Gadabuursi kaa dul tallaabsadeen, ay nabadiisanaa kaa dul tallaabsatay, ee noloshiiyo miciishadii iyo shidaalkii kaa dul tallaabsaday, ee siyaasaddii amuuraha dibadda iyo EVC ba kaa tallaabsaday, ee baadda lagaga qaaday shacbigaagii hawada $60. Wax walba waxaad kaga dartay hurdada, adoon uga jawaabayn EVC, adoon uga jawaabayn shidaal, adoon uga jawaabayn colaadii halkay marayso. Maalintaad hadashana been baad, waxa weeye, waad soo fadhiisataa, waxbaad sheegtaa, wixiina gelinka dambe been bay noqdaan. Dee annagu haddaanu bogsanno karkii naga jabay inaad adigu kursiga heshoonu nidhi falilaahi alxamdu. Dee annaga iyo adigaba waxay naga weyn qaranka. Qarankiibaa baabaayoo dhigbaxaya. De Cabdow, garawshiyihii dadku ay lahaayeen Cabdi waa nin jilicsana naga soo bedela, iyo karkii qabiileeda innaga inahayey, dee saaka qarankiibaa badbaado u baahan. Markaa intaad garanaysana way dhaafta. Sanad iyo 6 bilood baad la galgalanaysaa, yacni noloshii dadweynahay tifiyada taagan yihin habeen iyo maalin.
Ka dacaska sitata, beedka sidata, gabadhii Muuse Biixi beedka uu ku cashuuray 40,000 oo shilin kartoonkii ayaad 280 tiri, 240 baad saartay. Priceka miyaad garanaysaa? Waa high jump, waa qiimo sare. 40,000 oo shilin oo shilinka Jamhuuriyadda Somaliland waa 40,000 oo shilin, 280. Hadeeg waxaa u dhexeeya 240, 240,000 oo shilin, 240. Yacni meelay adduunyada gaabka intaa leeg wasaarad maaliyadeed u saarta kartoon beeda in history of Somaliland iyo ta adduunkaba taariikhda wax gaabkaa booda lama arag. Inaad kartoon beeda oo carruur laga biiliyo oo 40,000 oo shilin laga qaadi jiray maalintuu Muuse joogay inaad 280 qaadayso. Masaa tiri isbeddel. Congratulation. Isbeddelki wuxuu ahaa inaad jacaylka jilaacii dadweynuhu ay lahaayeen Cabdiwaa nin jilicsanee soo bedela, oo Cali Guray lahaa waa cambe dhegta wax loogu sheegayo. Ninkaa jilicsan ee dhegta wax loogu sheegayo cambaha oo Cali Guray lahaa ee ay carruurtu nagaga cadhaysiinayeen iyo dhallinyaradii, odayaasha iyo dumarku, ninka jilicsan dooran maynee soo bedela. Ereygii dhiikarka nagu riday, cirada naga soo saaray, saaka hortayadu yaallaa. Cabdow, jileecaagu wuxuu kala saari waayey Boorama iyo Ciisiya Gadabuursi. Jileecaagu wuxuu kala saari waayey noloshii kala qaban kari waayey ganacsatadii iyo danyartii. Jileecaagu wuxuu kala saari waayey shacbiga iyo wasaaradii maaliyadda. Jileecaagu wuxuu kala saari waayey colaadda Sanaag iyo Bari. Jileecaagu wuxuu qaban kari waayey EVC-hii. Xalla waxaad ka dhigtay inaad laaluushto, ceebtaada laasturo, ciddii ceebtaada wax ka sheegtana saxaafad iyo shacbiba inaad xarayso oo aad xabsi dhigto. Xabsina xal maaha, ee maciishadoo la jabiyaa xala, nolosha shacbigoo la jabiyaa xala, doolarkoo la xakameeyo sidii Muuse Biixi baa xala, lacagta miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta mushaharka mooyaane qaybta horumarka oo wadooyinkii la dhiso Axmed Siiraanyiya ay dhisayeena bariya galbeed baa xala, qurba joogto EVC-ha $60 laga joojiyaa xala, beedkii 40,000 oo shilin lagu soo celiyo, khudradda, basasha iyo danyarta maciishadeeda lagu soo celiyo qiimaheediibaa xala, shidaalkoo la xakameeyaa xala, oo dhaweeyaha iyo bajaajta iyo carruurta laga biilinayo ay meesha fadhido. Haddii inankaagii Maxamed iyo Muniir iyo marwadaadii Farduus Maxamed Rooble iyo Ifraax Ciro iyo Roode Gaabush iyo Cabdi Gaabush iyo Jaamic Gaabush iyo dictoorku ay cayladaadu sida meydka kaa dul salaa tallaabsato malaayiin dollarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qandaraaskeedii iyo dollarkeedii iyo hantideedii ay Nairobi Cabdiyow ku shubayso, yaa u cida oo yaa u madaxweynaha oo yaa u dowlada? Danyarta suuqa ka qaylinaysa, Cabdow, danyarta suuqa ka qaylinaysa, Cabdow. Shalay inan yar oo shaqo qaran gala Muuse Biixi dhalay oo Maxa Axmed Yaraa oo 99-kii dhashay habeenkaa dalka soo gashay ayaad xisbiga dhan ku ballaminaysay. Saakana sida meydka ayay Cigaal Abokor iyo Cali Abokor iyo cayladaadu kaa dul tallaabsataa, dollarkii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna dibadda loo saaraa, dushaadana lagu samaystay dawaarle qaran iyo moofoole qaran iyo doobiile qaran, iyadoo la mayrayo dhalkii cusbitaalada iyo hantidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo immigrationka dharkii loo talayo oo bilayska dharkii loo talayo oo dawaarle qaran la furtay, umulaha iyo cusbitaaladana doobiilo loo furto, qasaalado loo keensaday, dacaskii jeelashana la keensaday, cunto kastoo la quudinayana la keensaday, dawooyin dhacana loo keenay cusbitaaladii waaweynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo tabaashiir, iyadoo shacbiga laga dhargiyey tabaashiir oo dawada Xasan Ogaal keenaya ay saakatay tabaashiir lagu sameeyey Nairobi aan dadka daweynaynin. 24-ka saacana shacbiga TV-ga kuu fadhiya. Xalkaagina waxay noqotay baabiinta axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kelmad ka odhan layd nolosha adkaatay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
iyo labada gole oo aad doorasho ugu hanjabto, laaluushna aad bixiso, iyo 59 guddi oo biila oo ceebtaada, jileecaaga, nuglaanshahaaga iyo dowlad la'aantaada si aanay uga hadal ayaa tiri cumaamaddu way biishantay, caaqiladu way biishayiin, salaadiintiyo boqoradu way biishayiin, kaan xidhi waayaana xubin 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 xubin, xubintuna biil bay leedahay. Guddi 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 iyo 28 guddina waa biilley. Waa hay sheegina, waa hayla hadlina, waa baabiinta dimuqraadiyadda, axdi qarameedka, constitutionka, heshiiska bulshada iyo social contractka shacbigana leeyahay. Sabi iyo dhallaan iyo saxaafad ciddii kula hadashana waxaa tiri xabsiga ii dhiga, adoo xataa ka xanaaqay abtigaagii aad 1960kii, 70 sano horteed uga xanaaqsantay berigay geela lahaayeen ina Cashuur, wariyihii xataa ka soo duubay yidhi jeelka ii dhiga oo ii daydaya, gurigana kusoo jabiye. Dee madaxweyne, maxaad uga cadhoon? Sawdii shalay tole madaxweyne lahaa, maalintan Ood Weyne ku dhashay, aabahayna askari ahaa, $1 imay siin jirin, $1 imay siin jirin. Dee hadduu saaka soo hadlou ku yidhaahda yaanan ku inkaarine, dee waxay waajib kugu ahayd labadii kaleba waana istaaragteeda soo dejiye, isagana inaad soo dejiso. Laakiin dee inaad tidhahdo saxaafaddu waa xadhig, dee dembigu saxaafadda ma lahaa. Dembiga waxaa le adigoo abtigaa qadiyey iyo abtigaayo kaasoo daba hadlay, ama isxidha ama isdila. Laakiin saxaafaddu qofkii war dalbada way sii daynaysaa. Laakiin madaxweynaha abtigii ruma maxaa looga duubaya haddaad tidhaahdo, de waxaa looga duubaya mii baad kaga timi. Waanan fahmayaa madaxweyne, nolol adag baad ku soo kortay, aabbahaa dabluu ahaa, hooyadaa yaraan bay ku dhimatay, ood weynaad joogtay, abtigaana waxoogay geeluu lahaa, koob caana igamuu darin baa tiri. Marka haddaad ilmo Cashuurba la colowday, dee ilmo Cashuur saaka cashuurtii Somaliland bay wax ka doonayaan, dee biilka bar ka sii ama mushaharkaagaba waad siin weyday. Dee inanka saxaafadda maxaa lagu haystaa? Xeerka saxaafaddaba meel lamaha. Boqoradda inankeedu hadduu caawa hadla, anaa iminka ka duubaya. Charles inankiisu hadduu caawa hadlayo, aniga cidi qabsanaysaa ma jirto. Saxaafadda waa xor, adiguna xor baa tahay abtigaa inaad ka aarsanayso 70 sano hortood maalintay hooyadaa dhimatay inaanu koob caanaa kuu darin, iyo haddii aad laba gacmoodta sarraysaa qiimale aad waalidinkaar iska diidayso ood odhanayso hooyaday buu la dhashay oo mushahar intaan leeyay ayaan siinaya, xaaraantana waan u diidaya. Waa xisaab adiga kuu taalla madaxweyne. Anuu dee qoyska waan ka mid ahaayo, dee ilma Cashuur dhibtaasi way iska haysatay, labaaban soo raray anigoo liibaana. Markaa madaxweyne, waxaan ku leeyahay saxaafadda fasax, axsaabta qaranka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somalilandna fasax, tala qaranna kee. Ereygii waa nin jilicsanna, dee faaftaya balbeeni oo xakamee doolarka iyo nolosha dadweynaha, xakamee nolosha dadweynaha. Sidan wax dhaamo waa la doonayaa, haddii kala shaqayn mayso dowladnima, sidan ku shaqayn maysa. Cabdow Cabdina, barnaamijkeena caawa intaas ayaynu kaga tegaynaa. Maalinta britolaha doorashadii waxaa imanaysa Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, aabihii Geeska Afrika. Waxaynu leenahay u rajaynaynaa inay waxa weye Jamhuuriyadda Jabuuti ay si nabadgeliyaa doorashadaasi ku dhammaato, sidii khayrka badnayd ee ay horeba uga badbaadi jireen masiibooyinkii geyga Soomaaliyeed aafeeyey. Doorasho peaceful oo qurux badan oo waxa weeye resultigii kasoo bixi jiray iyo jacaylkii iyo muxubadii sanduuqa lagu guri jiray inaynu maalinta beritola Jamhuuriyadda Jabuuti aynu ka aragno. Dalka Soomaaliya saaka waxaa kusoo xidhay markabkii shidaalka baadhayay, isagoo qalabkii sida laguna rakibayo badweynta Galmudug ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddii shidaalkaa laga qodo, guud ahaan Soomaalida joogta NFD iyo ta joogta Jigjiga, Hargeysa iyo guud ahaan maamul goboleedadu waxay u shaqo tegi doonaan Galmudug iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taasina maaha erey beena. Caruurta Soomaaliyeed oo dhan waxaa haysa fakhri, gaajo, basaare, tahriib iyo nolol xumo, laakiin waxayna u shaqeeyaan askarta dowladaha Carbeed. Waxay taagan yihiin xadka Yeman iyo Sacuudiga. Waxay qaataan $800 oo lacagta Maraykanka.
Hadday helaan nolol noloshan ka wanaagsan, guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed waxay isku shubayaan meesha opportunity-ga iyo noloshu ay taallo ee geyiga Soomaaliyeed. Waanan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud in shacbigiisa uu keenay ceel. Riyadii ahayd shidaalka in loo soo saaro Soomaaliyana ay baadhitaankeeda iyo sahankeeduba dhammaaday, saakana lasoo saarayo shidaalka. Guud ahaan shacbiga ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa riyada rumowday ee in badani ay ka dhimatay, iyadoo le Soomaaliya shidaal badan baa ku jira, waa lasoo saaray. Laakiin inta arkaysa maalinta shidaalka lasoo saarayo oo si dhaqsaa ku imanaya, la rajaynaya ceelka u horeeya muddo 5 bilood inuu ku dhammaado. Waxaan idin leeyahay guud ahaan Soomaali oo dhan waa ceelkii shidaal ee u horreeyey marka laga tago gaasta Ogaadenia oo iyada gacanta laynagaga hayo ka soo baxa geyga ummadda Soomaaliyeed, taasoo laga helayo badda Soomaaliyeed, khaasatan maamul goboleedka Galmudug agtiisa. Waa arrin lagu farxo, waa arrin farxad gelinaya, waa arrin wadada u furaya ceelasha kale ee badda iyo berrigaba, waa arrin nabadgelyada wax ka tarayo ciidanka iyo la kordhinayo mushaharka ciidanka, waa arrin iska daa dadka koonfurta jooga, Soomaali oo dhan dee anfacaya isu socodka, ganacsiga, dhaqaalaha, bacmushtarka, amuuraha, waxaan oo dhan dalkay dib u gelaya. Marka Ilahay waxaanu rajaynaynaa in ceelaal kaloo badanna ay noo yimaadaan geyga Soomaaliyeed, regardless halkii laga qodabo, si ummadan Soomaaliyeed ee isdul fadhida, ee raxarxanta u fadhida, ee nolol darradu ay hayso tantu ka duwan ay keenaan. Qaybta dambe falanqaynteenna.